Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Guuxa Wararka oo habeen waliba goorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka Danan. Qodobadaan idinkuga haynana waxaa ka mid a xaaladda magaalada Muqdisho oo aana wanaagsanayn, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud abid ciidankii ugu badnaa uu iskugu keenay magaalada Muqdisho. Dhinacyada mucaaradka ee golaha samata bixinta oo iyana laba aag inta hadda la hubo kala degay, ciidankii ugu badnaa iyo hubkii ugu cuslaana kusoo bandhigay Muqdisho. Inta ugu badan barnaamijkeena Guuxa Wararka qodobadaas ayaynu ku eegi doonaa. Anigu waa Faarax, waa fiidnimo Arbaca, waa mar kale iyo Guuxa Wararka. Aynu ku bilownay tan iyo markii ay burburtay waanwaantii u dhexaysay dhinaca mucaaradka iyo dowladda federaalka, waxaa jiray kulamo gaargaar ah oo dhinacyadu ay yeelanayeen, waxaana lagaga hadlayay arrimo kala duwan oo la xiriira qodobada la isku hayo. Kulankii ugu dambeeyey wuxuu dhex maray madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad. Waxaa laisku afgartay dibadbaxa inuu qabsoomo 4ta bishan Juun oo maalinta beryaha ku beegan, hase yeeshe ee amniga ay sugto dowladda federaalka. Arrintii ayada ahayd ee laisku ogaa wax weyn ayaa iska bedelay, meel ay wax ka xumaadeenba xalay unbaar laga war helay, iyadoo Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka guuray aagagii ay deganaayeen ee xigay dhinaca garoonka Aadan Cadde. Waxay degeen meelo ay reeraha ay u dhasheen ay degan yihiin oo ay ku badan yihiin. Shariif Sheekh Axmed wuxuu degay guri ku yaala Merenaayo, meel aan ka fogeyn. Allah u raxmadee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed guri uu ku leeyahay halkaas ayuu degay Shariif Sheekh Axmed. Xasan Cali Khayre isaguna waxaa la sheegay degmo reerkiisa ay ku badan yihiin guri ku yaala in uu degay. Markii ay ka war heshay dowladda federaalka in labadan mas-uul oo saameyn badan ku leh Soomaaliya aagagaasi ay u kala guureen, waxay u diyaar garowday sida muuqata dagaal. Ciidan fara badan ayaana gobollada laga keenay iyo kuwo laga soo kala xulay talisyo kala duwan oo Muqdisho iyo gobolladaba ah. Waxaa haddaba ciidamadaasi loogu talagalay, sidaanu xogta ku helnay, in lagu go'doomiyo Shariif iyo Khayre. Xalay 9kii habeennimo ayay bilaabatay daabulaadda ciidamada. Hase yeeshe markii intaasi laga yimaado labadan mas-uul, ciidamo fara badan ayaa iyana gobollada ugu yimid. Aan ka bilownay Shariif Sheekh Axmed, Shabeellada Dhexe xoguhu waxay sheegayaan ciidan fara badan in halkaasi ay ka yimaadeen oo ay gurigaas ee hadda uu degay iyana fariisan ay ka dhigteen. Dhinaca Xasan Cali Khayre asaguna kama yaraysto, ciidan xooggan ayaa u yimid. Labada dhinacba waxay haystaan ciidan aan yarayn, hub aan innaba caadi ahayn ayay haddaba soo bandhigeen dhinacan golaha mustaqbalka ee mucaaradka ah, waana midda tuhunka gelisay Villa Soomaaliya. Khubarada dhinaca ciidanka waxay sheegeen marba haddii hogaamiyaashan ay gadaal u galeen reeraha ay ka dhasheen inay adkaan doonto in la go'doomiyo, la iskuna dayo in la weeraro. Hase yeeshe ciidamadan haddaba dowladda federaalka oo noocyo kala duwan iskugu jira ee doonaysa in lagu go'doomiyo mas-uuliyiintan, wararkaan helnay way ka go'on tahay Villa Soomaaliya. Xaaladan haddaba ma wanaagsana, marba marka ka dambaysana dhinacyadu way sii kala fogaanayaan. Mar walbana waxaa la filan karaa in isku dhacyo ciidan halkaasi ay ka timaado. Midda ugu daran ayaa waxay tahay hadda madaxtooyada ayaa la kulaalaya. Waxaa baraha bulshada lagu arkay ciidan ka mid a dowladda federaalka oo aada u hubaysan, kuwaas oo hadda mowqif ahaan ka hor yimid Villa Soomaaliya. Welise ma cadda warkaasi inuu rasmi yahay, laakiin baraha bulshada ayaa lagu soo bandhigay. Tani waxay u muuqataa in caqabadda weyn ay ku noqonayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladdan hadda madaxweynaha uu ka yahay, markii si loo eego wakhtiga waa uu ka dhammaaday. 15kii May bishii ina dhaaftay ayuu ugu ekaa muddaxileedkii 4ta sano ahayd. Hase yeeshe waxay sheegeen In muddo hal sana ay ku darsadeen dastuurkii la ansixiyey iyo baarlamankii xilligaasi jiray oo iyana waktigaba kaba dhammaaday, oo 14-kii Abriil waktiga uu ka dhammaaday. Waxaa dhinacyada hay-adaha oo dhan la shaaciyey in muddo hal sana waktiga ay ku darsadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maba qarsanin, waa uu caddeeyey. Wuxuu sheegay 15-ka May 2027 in muddaxileedkooda uu ku eg yahay. Haddaba ma u suurtageli doontaa muddadaasi halka sana ee dowladda federaalka oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay, oo Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamanka uu sheegay, in ay u suurta gasho? Dhinacyo kala duwan oo khubaraa waxay tilmaamayaan in aana suurtagal ahayn saansaanta iyo ficilada hadda socda markii loo eego. Tani waxaa horey loogu sameeyey madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa uunu ku baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ma ku bixi doonaa mise waa uu ka adkaan doonaa dhinacyada mucaaradka? Haddaba ku darso, dhinacyada mucaaradka waxay isku weel yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin Farmaajo kala weel ayay ahaayeen. Hadda maadaama ilmaadeerada Xasan Sheekh Maxamuud ay mucaaradku u badan yihiin, talow intay meel iska dhigaan ilmaadeernimada Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya ma ka saari doonaan? Intaas ayaa kusoo gebagabaynaynaa barnaamijka Guuxa Wararka. Anigoo Faarax Ibraahim Yacquuba ayaa idiin soo saaray, dhinaca kaamirada iyo farsamadana Axmed Nuur Badri. Barnaamijkan lamida intaanu kuwada kulmayno, amaana Allah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.